Daawadayaal, mar kale waxaan idin leenahay waqtiga haddii wacnaado, meel walba aad joogto, xilli walba ay ku tahay, barqo, habeen, galab, subax, waxaan idin leenahay waqtigaaga ha ku wacnaado, maadaama dunida ay kala duwan tahay. Waxaad sugaysaan oo keliya waan ogahay. Waxaan rabaa inaan idinkugu bilaabo, adinkana aad gambar u dhigateen, kulinkii weynaa ee toddobaadkan ka dhacay horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League-ga. Baashaal, bahdil, digasho iyo Arsenal inay caddeysay inay tahay koox tartami karta horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League-ga. Koox 7 sano ilaa 8-tii sano ugu dambeysay meeshii ugu fiicneed ee kubadda cagta ka joogtay waa kooxdii Man City ayaa intay qabteen ee 5 gool iyo gool ay ugu badiyeen. Man City 2016-kii ayaa ugu dambeysay in shan gool looga badiya, waana markii Leicester City horyaalka ay qaadayso, Mahrez iyo Jamie Vardy iyo raggii ay joogeen. Laakiin 5 gool iyo gool Pep Guardiola weligiis looguma badin, laakiin 5-2 way soo martay. Arsenal ayaa guul muhiima ka gaartay City, halka Mikel Arteta uu badis iyo baashaalba isugu daray saaxiibkiisa Pep Guardiola, isagoona ku garaacay 5 gool iyo gool. Man City ayaa la kulantay guuldaradii ugu cusleed kulan Premier League ah oo marti ay tahay tan iyo markii guuldaro 4-0 ay kala kulmeen Everton bishii January 2017, halka Arsenal ay diiwaan gashatay guushii ugu weyneed iyo abid Premier League ay ka gaartay kooxda difaacanaysa horyaalka. The Gunners ayaa afar gool iyo dheeraada ka dhalisay Man City kulan Premier League ah markii ugu horeysay tan intii 2003, waxayna noqotay kooxdii labaad iyo shan gool ka dhalisay Pep Guardiola waayihiisa Man City kadib Leicester City oo sanadkii 2020-kii. Dhanka kalena, Arsenal ayaa guuldaro la-aana 14 kulan oo xiriira horyaalka Premier League, sagaal gool iyo shan barbaro, waana markii ugu horeysay tan iyo bishii December 2018-kii, marka uu maamulayay Unai Emery, oo sidoo kalena 14 kulan oo xiriir ahaa guuldaro la-aan uu ahaa. Kulankii xalay Arsenal si xirfadaysan ayay u xasuuqday Man City, iyadoo ciyaar lala ashqaraaray uu kusoo bandhigay garoonkeeda Emirates, waxayna Liverpool u dirtay fariin ay ugu sheegayso in tartanka horyaalka uu weli uu furan yahay oo aanu isa siinin. Arsenal xalay fariin cad ayay dirtay. Dariska Arsenal waxay leeyihiin: "Liverpool, annaga waa idiin soo soconnaa, hamoodina inaan idin ilownay. Kulanka soo socda waa kulamada soo socda aan booqan doono garoonka Anfield, sidaan isag xun ayaa idiin geli doonaa." Marka fariintan cad, Arsenal haddii maalin kasta ay sidaan u dhesho, kubadda qurxoon ee lagu baashaalayo, laisaga raaxaysanayo, ee lagu bahdilayo, dhiigga ay dheelayaan, mentalityga, spiritka taageerayaasha ay ciyaartooyda garab taagan yihiin, macalinka aanu iskhaldeynin, bedelada uu toosinayo, sidoo kalena vermizonka uu xalay uu saxay, waa waxyaabaha ugu waaweynaa ay xalay lagu ammaano waaye. Xalay waxaaba cajiib ahaa Odegaard iyo Thomas Partey iyo sidoo kale Declan Rice kaabka kubadaha ay u qaabeynayaan. Waa markii ugu horreysay aniga aan arko ciyaaryahanka lagu magacaabo Declan Rice xalay macalinka booska uu dheersiinayay. Hadda statisticska ay horyaalla waxa uu leeyahay ninkan maba ahaba in gadaal loo celiyo oo ta iyo la dheersiiyo lambarsa iyo ninkan waxaa leeyahay waaba kubad dhise. Waxaa leeyahay qaabka kubadaha u ximbaarayo, garbaha ugu keenayo kubad. Waxaan arkaya u ximbaaraya Skelly ama Nwaneri kubad, ninkaasoo intaasoo kilomitr kubad ka xambaaraya Declan Rice waayahan lama arag. Ma wuxuu ahaa nin kubadaha ku dagaalamo, roosooyin iyo yellow card, laakiin xalay uu iska raaxaysanayaba, nin kubadaha xambaaraya u ahaa loogama baran. Marka xalay Arteta Vermizono ku dilay, wuxuu ku dilay tactico, nin walba positionka u bedelay, ilmo yar yar oo wada neeflo u keenay. Hal ninaa ka maqan bis, lambar 9, waana midda aan taaganahay. Xalay Kai Havertz fursadaha uu khasaariyey xalay, humiliation waxaa lagu sameyn lahaa, bahdiltii ugu weyneeda lagu sameyn lahaa, laakiin nimankan xabsiga waxaa kasoo bixiyey Kai Havertz oo fursado badan khasaariyey. Wax kale lama sameyn lahayn, eedda isaga ma iska lahane, ninkan lambar 9 ma ah, waa lagu qasbaa marka. Laakiin haddii xalay ninkan lambar 9 rasmiga uu xalay u joogi lahaa, Ollie Watkins iyo raggan kale oo rag oo noobayaal haddii haysan lahaayeen, xalay 10 camal waa la geen lahaa. Marka xalay xilli ay ka aarsan lahaayeen ma jirto. Shantii kulan, lixdii kulan ugu dambeysay miya Artetana ninkan Pep Guardiola uu iska haystaba oo wuu tumaaya, marna barejay galayeen. Keliya 2 daqiiqa ayay ku qaadatay Arsenal inay hogaanka ciyaarta ay la wareegto. Martin Odegaard ayaana u dhaliyey kubad laga soo daafay daafaca Man City Manuel Akanji. Kai Havertz ayaa u taagay kubadda Odegaard boxka dhexdiisa, iyadoo kabtanka uu cag jaran dhex dhigay shabaqa City. Mar haddii kabtanka Odegaard aad aragto boxka banaankiisa ama boxka dhexdiisa oo kugu helaa, weliba ee bidix kusoo aado, goolkaas waa usii dabaadegi kartaa. Cag jaran wuxuu kaa dhalinaa, isagaa ku dhahayaba kaale carqabo. Martin Odegaard ayaa haatan Arsenal u dhaliyay goolo lamida kuwii Mesut Ozil u dhaliyay Arsenal, waana 33 gool. Dhanka kalena Kai Havertz, inkastoo caawiyo ka ahaa goolka koowaad, haddana daqiiqadii 26aad wuxuu ka khasaariyey Arsenal fursad ay ku dheerayn kartay hogaanka ciyaarta, waxaana qaybtii hore lagu kala nasay 1 gool iyo 0. Qaybtii labaad bilowgeedii Haaland ayaa u dhaliyey City goolka barbaraha daqiiqadii 55aad, isagoona madaxa la helay cross uu soo dhigay Savinho. Daqiiqad kadib Arsenal ayaa jawaab deg dega bixisay goolka Haaland kadib markii Thomas Partey oo dhexda ka dafay baas dabacsan uu soo dhigay Phil Foden.
Thomas ayaa banaanka ka toogtay shabaqa City. Kubadda ayaana dhabarka kaga sii dhacday daafaca City ee Stones, waxayna dhinac kaga gashay shabaqa uu waardiyaha ka ahaa golhaye Stephen Ortega. Big game aa dheelaysaa oo ciyaartooy Arsenal ee dhalinyaro aad la dheelaysaa, markaasaa Ortega soo safaysa. Aw Ederson? War maalin kastaaba waxaan isbedelaya. Pep Guardiola waa wareerayba. War waxaa kuu joogo Ederson oo world classic player, ninkan Ortega la yidhaahdo oo aanu khibrad badan lahayn ee maalin kastaba goolasha ugu badan laga dhalinayo, inuu maalin kasta uu soo safaa ninkan la yirahdo Pep Guardiola isaga ayaa mas-uuliyadda qaadanaya. 6 daqiiqa kadib, City oo jahwareysan garanla jihada laga jiro, waxaa jooga ka riday una saddexeeyey da'yarka isku darsaday xoogga, xawaaraha, xirfadda sare ee Lewis Skelly, isagoona dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey ee Gunners ee Premier League, kadib markii kubad uu la soo galay xerada ganaaxa, islamarkaana uu ka gooyey cagtiisa bidix kahor inta aanu dhanka midig ka dhigin golayaha. Carqabaa la yidhi waa kaasa. Kubadda ayaana ka fara baxsatay golaya Ortega, isagoona jira 18 sano iyo 129 maalmood. Lewis Skelly wuxuu noqday ciyaartooygii afraad ugu da'da yaraa ee u dhaliya gool Arsenal Premier League kadib Ethan Nwaneri, Cesc Fabregas iyo Serge Gnabry. Havertz ay ciyaarta ka dhigay 4 gool iyo gool daqiiqadii 76aad, kadib markii caawin cajiiba uu ka helay Gabriel Martinelli, waana goolkiisi 15aad uu ka dhaliyo tartamada rasmiga ee xilli ciyaareedkan. Tiradaas ayaa ah tii ugu fiicneyd ee waayihiisa Premier League, waana tii ugu sarreysay tan iyo 18 gool uu dhaliyay Bayer Leverkusen xilli ciyaareedkii 2019 iyo 20-kii. Da'yar kalaa jira, Ethan Nwaneri, oo bedel kusoo galay ciyaarta ayaa dhammaystiray City, isagoona daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta ka dhaliyey goolkii shanaad. Inkastoo shanta gool ee Arsenal ay dhalisay aysan kala dhicin, haddana goolka Nwaneri ayaa ahaa mid dhadhan gaara leh. Ugu dambeyntii ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 5 gool iyo gool ay guusha ku raacday The Gunners. City ayaa hadda 9 dhibcood ka hooseysa Arsenal, waxayna sidoo kale 15 dhibcood ka hooseeyeen hogaamiyaasha horyaalka ee Liverpool. Shaka kuma jiro City inay ku guuldaraysan doonto inay qaado horyaalkii shanaad oo xidhiidha, laakiin su-aashu waxay tahay, Arsenal ma soo yaree doontaa farqiga u dhexeeya iyaga iyo Liverpool si ay ugu guulaysaan horyaalkii ugu horreeyay ee Premier League tan intii 2004-tii? Taa waa wax la isweydiinayo ilaa iyo hadda saxaafadan iyo hadal hayso. Laakiin su-aashaasi iyo su-aalo kaleba Arteta ayaa kaaga jawaabay. Wuxuu leeyahay horyaalka waa uu furan yahay. Maxaad u leedihiin horyaalka ma furna? Iyo horyaalka maxaa laisu jiraa? Uu yidhi horyaalka lix dhibcoodaana laga haya, annaga lixdaas dhibcood waan soo koobi karnaa, oo farqiga dhibcaha inoo dhexeeya ayaa waxay tahay farqi dhibco aanu badnayn. Ciyaartoy fresh ah moodaaba Arsenal every game haddii sidaan u dheelaan, waxaad moodaa inay wax walba ay samayn karaan. Waxyaabaha kale ee la yaab kale waxay ahayd, xalay waxaa jirta halku dhigyo oo ahayd "Stay humble", war caadi iska dhig adiga noo ciyaalka xaafadda ma tiidmiya camal, oo taageerayaasha Arsenal ay soo qorteen. Game waxaa jiray bishii September oo taageerayaashii Man City iyo ay ula jeedeen, oo macalinka xitaa uu ku yidhi, laakiin wuxuu yidhi waa kulan weyn, annaga tixgelin iyo xushmad ayay naga mudan tahay. Kooxda Man City waa mid ka mid a kooxaha ugu fiican, waa la soo shaqeeyey ciyaartooyda iyo macalinkaba, laakiin marka Arsenal joogno weji ma lihiin, uu yidhi, oo annaga waxaan qiimeynaynaa oo keliya bandhigeena iyo sidaan u badinaba. Arsenal hadda waa unbeaten 14 kulan oo xidhiidha, sagaal guul iyo shan barbaro, waana markii ugu horreysay laleeyahay tan intii December 2018-kii. Macalin Mikel Arteta sagaal kulan ayuu khasaaray, 10 kulan oo macalin u ahaa Pep Guardiola, hal guul bisoo ka watay. Laakiin waxaad moodaa waayihii dambeba ninkan wuu iska haystay, oo waxaad moodaa inaan laga badin. Nwaneri 17 sano 318 maalin ayuu jiraa. Myles Lewis Skelly oo 18 sano 129 maalin, da'yartii ugu da'da yareed ee Premier League ee hal kulan gool dhaliya ayay noqdeen. Michael Owen iyo Wayne Rooney oo ayaa ka goolal badan oo keliya oo 17-kaasi sano goolal dhaliya. Marka si guud marka loo qiimeeyo bandhiga iyo sidoo kalena sida ay u ciyaareen, waxay u ahayd si lamida ciyaarihii ugu waaweynaa. Haddaba arrin kalaa la yaab laa jirtay. Ciyaaryahanka la yidhahdo Myles Lewis Skelly qaabka dabaaldega u dabaaldegay xalay, Haaland qaabka u dabaaldega, fadhiga intuu fadhiistay oo gacmaha isa saartay, alaabihii Haaland ee dabaaldegiisuu sameeyey. Marka waa lagu maadsaday dabaaldegiisa caanka ahaa kadib markuu dhaliyay goolkiisa saddexaad ee xalay kulankii Premier League ay la ciyaareen. Skelly ayaa kubad qurux badan dabamariyey Stephen Ortega, taa oo keentay in Arsenal hayso natiijo taariikhi ah intii lagu guda jiray ciyaartii. Haaland waxaa la arkayay isagoona aad ula xifaartamaya Arsenal, waa kulankii Itixaade, laakiin dhanka kale da'yarka ayaa bedelay jawiga Haaland markii uu dhaliyay gool. Waxaa la yidhi haddii aad xagga noogu samaysay, halkan ayaan kaga aarsanaynaa. Dabaaldega caanka ah, inta la fadhiisto, faraha iyo suulasha gacmaha la isku qabto ee caanka uu ku yahay Haaland ayuu ku yidhi sameeya daafacyada Arsenal, taa oo keentay in lagu maadsado baraha bulshada. Xalay ilaa iyo maanta dhanba aad ayaa lagu maadsanaya. Markaasaa waxaa jirta in macalinka uu yaaban yahay laftigiisa, Guardiola wuxuu leeyahay, "War aniga halkee leegi jiraa? Meesha leegi jira ma ii sheegi kartiin." Si guud, anyway, ciyaaryahankaasoo mustaqbal ayuu leeyahay. Aniga kulamadii ugu horreeyay ayaan arkay. Waa ciyaartooy marka la fiiriya Arteta, haddii ninkan 20 kulan bes garoonka lagu hayo, waa 20 kulan iyo tiriya, haddii ninkan garoonka lagu hayo, one of the best ciyaartooyda Premier League oo noqon karaa, waayo xawaar ciyaaryahan intaas la eg ma jira laleeyahay. Sida hadda Thierry Henry uu leeyahay, wuxuu leeyahay, annaga xilligan da'diisa ahayn, physicalkiisa, macnaha xoogga uu leeyahay ninkan, skillska uu leeyahay farsamo ahaan iyo hamiga ku jira markuu gool ka yimaado oo ah inuu scoring uu rabo, inuu gool dhaliyo. Mar haddii ciyaaryahanka uu ku jiro hami oo inuu gool dhaliya, wuxuu yidhi wuu ka dhamayn karaa, iyadaa iska imaanaysuu yiri. Laakiin isku dayada faraha badan leh, xoogga physicalka, kubadaha uu boobayo, waxa igu soo dhacayuu leeyahay markii aan aniga 20 jir ahaa iyo 25 sano. Laakiin ninkan wuxuu leeyahaba da'dan oo yar ayuu rabaaba inuu kubadaha uu ku boobo oo wax kastaba uu ku sameeya. Marka Arteta ayuu ku booriyey in ninkan chance uu siiyo. Tan kale, inkastoo roose la siiyey kulankii ugu dambeeyey ee Wolverhampton, haddana taageerayaasha Arsenal waxay leeyihin, "War ninkii Michael Oliver ahaa ee garsooraha, haddii ninkan hadda saddex kulan oo naga maqnaan lahaa, bal ka warrama." Xaasid xaasid dhalay leeyihiin, maadaama uu rabay inuu cuuryaamiyo. Xalay qayb ninkan fiiri, qaybta koowaad bis waxyaabaha loo diiwaangeliyey, 100% baasaskiisa complete ay ahaayeen. Waa ciyaaryahankaas fiiriya Skelly, 13 baasoo sameeyey, 13kaasi baas complete ay ahaayeen. 100% dribblingkiisa iyo gembiskiisa, afar maroo gembiyey, afarta marna uu ku guuleystay. 21 taabashoo sameeyey, laba foul oo ku guuleystay oo kubadaha ka soo celiyey, hal foul muusan gelin. Sidoo kalena positionka kooxdiisa marka la weerarayana afar mar iyo ka badan oo kubadaha ka soo celiyey. Waana da'yar, faciise iyo rag ka waaweyn ayuu rabaa inuu xoogo. Marka waxaa leeyahay, marka hadduu Arteta isku hayo build upkan ciyaartooyda hadda uu soo dhisayo, Arsenal meel fiican ay gaari karaan. Laakiin Artetan ku aqaana aniga, mararka qaarkood ninkan hadda Declan Rice meesha uu safayo kale hadduu rabo ka bedelaa. Beri wuxuu leeyahay ninkii Thomas Partey, "Adiga duwi iyo tare ciyaar, ninkanna say u noqon," leeyahay. Laakiin haddii sidan uu sugu sii hayo oo line up hadda uu samaystayba, Gabriel, Bukayo Saka hadduu soo laabto waa macquul, haddii uu nooba uu soo gatana waa arki doonaa. Laakiin haddii sidan uu sugu sii hayo oo uu marka la fiiriyo bandhigan uu sameeyaa, way u fadhisaa oo wax uu samayn karaa waxyaabo badan. Xitaa horyaalka hadda wuu furan yahay oo ma jirto koox la dhihi karo horyaalka ku guuleysan kartaan. Marka kuley waxay ku xiran tahay oo keliya sida isaga isu maareeyo iyo sida xaaladiisa ay noqoto keliya ku xiran tahay. Marka hambalyaa leenahay kooxda The Gunners. London is red. London hadda gaduud waaye. London cid kaloo ku haysataa ma laha. Taageerayaasha Arsenal, caawa 1da habeenimo suuqu xirmayo, hal nooba kusoo dara meeshan. Halkaasi nooba haddaad kusoo dartaan, isbedelaa dhacaya, wax walba ayaa dhici kara. Marka kolley waan arki doonaa. Laakiin war magaaladii Manchester ahayd kooxihii ka dhisnaa shalay laba kooxooda Londona qabatay, markaasaa begga laga tumay. Manchester ugu liidataba, alla tabar xumaa Manchester. Mateta shalay ma daawan adinka barnaamijyadeedii aan galay, barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey dib usoo daawo. Waxaan idin yiri ninka uga cabsi badanahay kulanka waa Mateta. Garoonkii adkeed in dhibcaha lagu qaato, garoonkii adkeed in lasoo booqdo, garoonkii adkeed inaad guul ka gaarto ee lamid tahay inaad World Cup qaade, ayaaba hadda la iska galoyaa. Waxaa leeyahay Old Trafford mi ahaa dhibcaan isaga qaadanayna. Brighton ha ku qaadatay, Bournemouth ha ku qaadatay, Nottingham Forest ha ku qaadatay, Newcastle ha ku qaadatay, hebel ha ku qaatay. Haddaa idin tiriya waa yaabaysaan. Marka sidee marka looga dhadhacsiin karaa? One of the biggest garoomada ugu waaweyn dunida ayuu ka mid yahay. 20 horyaal lagu qaaday Premier Leaguea 30kii sano ee lasoo dhaafayay, laakiin hadda wuxuu noqday garoomada kale caadiga. Manchester ayaa hadda khasaartay toddoba ka mid a 13kii kulan ee ugu dambeeyey xilli ciyaareedkan, waana rikoorkii ugu xumaa tan intii 1900. Waa dhaafeenaya 1900, waa isla gudubnay. 1893dii ilaa 94tii toddoba kulan oo home defeat ay qabaan. 1900 waa isla dhaafnay, 2000 waa isla dhaafnay, 1800 ayaan idin geeyey. Aboota abootada iyo abootadeed iyo abuulankeeda xitaa ma nooleen xilliga Manchester noocan ay ku dhacaysa. Manchester ayaa ku fashilmatay inay gool dhaliyaan qaybta koowaad 18 kulan oo Premier League ay xilli ciyaareedkan ay dheeleen, waana mid ka badan koox walba oo Premier League, kadib markii 10 kulan oo soo booqdeen Old Trafford ay guuleysanayeen. Crystal Palace waxaad moodaa afartii kulan ee ugu dambeysaba Man United hal gool kama dhalin, oo Man United wax goola way dhalin la'dahay, rekoor xumaa haysa. Macalin Ruben Amorim waa uu yaaban yahay. Wuxuu leeyahay, "War kooxdeeda maalinta ee badisaa, maalinta ku xigtaa jug kale ay ugu socota. Aniga meesha laga haysta maxay tahay?" Maalinta AC Milan ay dheelayso iyo maalinta Inter Milan ay dheelayso, one of the biggest rivals in the world waay.
Mid ka mida kulamada ugu xifaartanka badan waaye. AC Milan igu soo orod ma aha. Saddexdii kulan ugu dambeysay kooxdan way ka badinaysay, weliba dhibcay ka qaadanaysay. Xalay xilli la bareejiyey AC Milan, 94 minute la bareejiyey, 5 daqiiqa ciyaarta lagu daray, way ceshan waayeen. Macalin Conceição, macalinkan AC Milan hore ugu soo ciyaaray kooxda Inter Milan, 35 kulan usoo ciyaaray Inter Milan, weliba goolalo ka dhaliyay AC Milan, laakiin xalay cagta cagta la isu saaray. Horyaalka marka wax badan la iskuma jiro. Napolina dhibcay lumisay, late ayaa la bareejiyey. Inter Milan iyagaa late bareejiyey. Walker waxaa moodaaba nin 10 sano ka ciyaaraya horyaalka waddanka Talyaaniga. Aniga ciyaartooyga aan ugu jeclahay kooxda Milan waa Reijnders. Ninkan asalkiisa Indonesiyaanka kasoo jeeda ee Ciraaq, Carab laysku dadara waaye, laakiin qaranka Holland ka tirsan, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican ee qadka dhexe ee hadda Yurub ka ciyaara. Inter iyo AC Milan ayaa ku kala barbara 1-1 kulankii San Siro ka dhacay habeennimadii xalay, waxaana jirta in ay sidoo kale labada kooxoodba dhibic ay lumiyeen. Federico Dimarco iyo Lautaro Martinez waxay ahaayeen ciyaartoyda marka la fiiriyo fursadihii ugu fiicnaa sameeyey, inkastoo mar kastaba la dhigayay offside. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Tijjani Reijnders ayaa advantage siiyey, Yann Sommerna wuu arki waayey kubaddaasi. Stefan de Vrij ayaana ahaa ninkii barbareeyey. Hadda Inter Milan booska labaad ayay ku jiraan, 51 dhibcood. Napolina waxaad moodaa inay hogaaminayaan horyaalka. Rossoneri sideed dhibcood ayay, Rossoneri booska sideedaad ayay joogtaa, 35 dhibcood. Shan dhibcoodna waxay ka dambeysaa kooxda booska afraad ee Juventus si bal Champions League ugu soo baxaan. Tani waxay lamid tahay in Napoli ay weli hogaaminayso horyaalka kubadda cagta ee waddankaasi Talyaaniga. Kyle Walker ayaa kulankiisii ugu horreeyay saftay, waxaana moodaa in Milan xalay xilli adag la bareejeeyey, oo waxaad moodaa in laba gool offside la dhahay oo Lautaro Martinez uu dhaliyey, sidoo kale Federico Dimarco isagana Inter uu gool u dhaliyey, offside la dhahay, laakiin ugu dambeyn AC Milan ayaa hogaanka ciyaarta qabatay. Sidoo kale waxaa jirtay xitaa in Lautaro Martinez 64 daqiiqa haddana gool road waa la diiday. 93 daqiiqa ayaa Stefan de Vrij, wayna u qalmin xaqiiqadii marka la qiimeeyo. Inter iyada ayaa aad u fiicneed. Fikayo Tomori xalay waxa uu tusay inuu yahay mid ka mid a daafacyada ugu fiican ee kubadda cagta waddankaas Talyaaniga ka dheela. Xalay waxaad moodaa inuu aad iyo aad uu bandhig wacan u muujiyey. AC Milan 10 shood ay shuudaan, Inter Milan 16 shood. Positionka xataa Inter Milan ayaa badneed. Milan hadda waa unbeaten. Inter Milan marka la fiiriyo derbigii ugu dambeeyey Della Madonnina, 2 gool iyo gool, 3-2, xalana 1-1 ayaa lagu kala baxay. Marka hambalyaa leenahay, qaab ciyaareedka wacanaa soo bandhigteen. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta ee Roma iyo sidoo kale kooxda kale ee la yidhaahdo muxuu ahaa Napoli, iyagana bareja ku kala baxeen 1-1. Weliba xilli dambaa la bareejeeyo. Waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta Napoli ay xalay ay sii dheeraysaneed, weliba way egoydo natiijada kooxdan ay la ciyaarayso Roma kulinkii ka horreeyey Milan iyo way ogaayeen, maadaama 8-dii fidnimo ay soo galeen. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa dib ugu soo laabatay marka la fiiriyo kaalmaha sare ee horyaalka kubadda cagta waddanka Spain. Barcelona waxyaala bar ugu badiyeen Alaves, Lewandowski ayaana u dhaliyey, laakiin ninkii Lamine Yamal ahaa xalay ama wuxuu sameeyey waxyaabo mucjisa. Ninkan aniga waxaan u arkaa mid ka mid a ciyaartooda ugu fiican ee kubadda cagta. Ninka Boolishka ayaa 61 daqiiqo halka gool u dhaliyey, waxaana moodaa inay afar dhibcood ay ka dambeeyeen hogaamiyaasha Real Madrid, waxaana taa uu guuldaro shawa kasoo gaartay kooxda Espanyol. Alaves booska 11aad ayay fadhiyaan. Tani waxay la micno tahay in ay hoos usii socdaano xaaladooda aan la qiimeynin. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal 17 jir waaye, haddana nin weyn ahaan u dheelaa. Qaab ciyaareedkiisa, qaabka u dheelayaba waa waxyaabaha cajiibkay weeyaan. Ciyaartooyga ugu badan ee 60 gool ka badan La Liga qarniga 21aad, Lewandowski, Ronaldo iyo Luis Suarez ayaa ah. Toddoba ciyaartooy ayaa goolasha ugu horreeya dhaliyey kulan walba oo beri oo La Liga la ciyaar. Lewandowski toddobo, Mbappe iyo Admin ciyaaryahanka la yidhahdo. Barcelona marka macalinka iyo dhammaan xidigaaba waxay leeyihiin: annaga waxaan noo balana inaan qaab ciyaareed wacan soo bandhignaa. Balanteena oo keliya waxay tahay inaan guulaysanaa oo kulan kulan ku xiga inaan noqonaa kooxda ugu faraha badan ee dhibcaha hesha. Marka hambalyaan leenahay qaab ciyaareedka iyo natiijada fiican aad hesheen, waayo mar walba waxay ku xiran tahay sida kooxda ay usoo maareysaa horyaalka. Mar kale foga toddobaadka soo socdana Real Madrid waxay la ciyaari doontaa kooxda Atletico. Marka Barcelona meeshaasi chance ayaa ugu banaan.